Markaa iminka maadaama nimankan hub badan haystaan, jungle lawgii baa la eegayaa. Adigu mar walba markaa madaxweyne waxa ku noqonaya qofka awoodda leh. Muuse Bixi baa ku ahaa, calankiisa waa dhacay. Maadaama calankiisa dhacay, it's a command, waa amar, it's not request, codsi maaha. Waxaad markaa raacaysaa ninkaasaad raacaysaa, muxuu ahay ninkaa waxaad raacaysaa, ma garanaysaa, Firdhiye. Marka xaggaasaa idinka laydin hoos geenaya. Markaa qodobkaas reeraha dee meeshaa dega waxaan leeyahay niw danayganna waxaan leeyahay danay oo adiguna arrimahan aad waddo maamulkan faragelinta ka daa. Niyo yaan laysoo qabsanay, yaan laysoo qabsanay, maamulka faragelinta ka daa. SSC Khaatumo halgan dheer bay soo mareen nimankaasi. Niyow dee halgankoodii ha ka dhigin, ma garanaysaa, wax dee hal bacaad lagu lisa ha ka dhigin. Xildhibaanada laga qorayana waxaan leenahay niyow idinkuna xishooda, ummadda ka xishooda, kolle cidaa matelaysaan ma jirto. Qodobka intaasaan leeyahay way, qodobka intaasaan kaga baxaya way. Haddaba innaga Muuse Hooley horta ayaynu surarnahay. Muuse Hooley baarlamaankii maanta waad arkayseen waxay samaynayeen. Waa niman ilaa hadda iyagu wuxun bay rabaanuun oo ay ka faa'iidaysanayaan. Muuse horta wuxuu dagaal ma qaadayo, wuxuu rabaa in SSC iyo Puntland iyo waxaas ay isqabsadaan, kadibna markaasuu jaanis helaya isagu. Waa marka qura uu jaanis helayo. Dee haddii imika jaanis mar dambe Laasacaanood uu ninkaa Muuse ku soo noqdana, anugu waxaa mas-uuliyadda qaadaya Deni baa qaadaya. Waa nin sugaya inta la islaynayo, inta la isqabsanayo. Maalimihii dhaweyda la isqabsanayey, wallaahi niman badan oo waddankii jooga waxay sheegeen, horta waddankii niyow beryahan dad badan baa lagu xidhay. Wax la xidhay nin Cumar Maxamuuda ayaa madaarka Hargeysa lagu qabtay. Nin Cumar Maxamuuda ayaa madaarka Hargeysa lagu qabtay. Waxaana qabtay nin Habar Jeclo Mustafa la dhahdo oo sirdoonka loo dhiibay. Ninkaas wasiirkii kalluumaysiga ayuu ahaan jiray, Hargeysa ku xidhay. Ninkaas anigaa baahiyo dadka u sheegay oo yidhi ninkaas waa la qabtay, rag badan waa la qabtay. Habeen walba dad hartiyaa lagu qabtaa magaaladii Hargeysa. Ninkaa wasiirka ah iyo rag badan oo kalaa la qabtay. Markaa fariintan horta dadka hala gaadhsiiyo. Ninkaa wasiirka kalluumaysiga ahaan jiray Puntland, weliba ninkaasu sal lii sheegay waa Cumar Maxamuud, Hargeysa ayaa lagu qabtay madaarka isagoo transit ah, ilaa haddana waa la haystaa. Waaye dad kaloo badanna waa la qabtay. Dadkanna waxaa la leeyahay maxaabiis ahaan baa laga dhigaya. Waxaa la odhanayaa hay'addan, magaranaysaa, Bisha Cas ayaa la odhanayaa dad maxaabiisaan haynaa anuguba, maxaabiis ahaan baa, magaranaysaa, loo urursaday ninkaas. Markaa ninkaa Mustafa la leeyahay, Mustafa la dhaha magaciisa, waa nin Maraykan joogi jiray. Sawirkiisa waxa weeye Facebookan soo gelin doonaa. Sawirkiisa Facebookan soo gelin doonaa. Waa nin xun oo saqajaana weyn, moogtay. Dadkii aan dembiga lahaynee madaarka transitka ku ahaa ayuu kala soo degayaa meeshii, ma fahanti? Markaa ninkaasi Mandheera la geeyey, shan kalena waxaa la yidhi saldhigga dhaxaaba lagu xukumay oo Mandheera iyagana la geeyey. Markaa nin idinka laftiinu dee nimankan hartiga waxaan u sheegaynaa, hoteelkan aad tegaysaan Yaasmiin miyo meeshan laydka qaqabanayo, hal meelaa dhammaantiin tegaysaan, hal meela ayaa laydinka helaya dhammaantiin. Arrintaas waa qalad, arrintaas waa qalad. Hal meela in laydinka helo oo hal meela dhammaantiin xogtiinna iyo waxoodoo nimankani xogtan cidda siinaysa waxaa la yidhi, horta mid baa wuxuu igu yidhi nin ogaadeenaa siiye xogta. Markaana waxaa idhi dee ninka ogaadeen muxuu markaa u siinayaa xogta ninkan oo uu ugu sheegaya ninkan inuu dee halkaa soo socdo? Oo waa warka horta aan maqlay weyn, laakiin kolley waa warka dee waa waxaan maqlay weyn. Wallaahi anigu saasaan maqlay. Ninkan Cumar Maxamuudee la qabtay nin ogaadeenaa u soo basaasay baaba lagu leeyahy. Ninkan sirdoonka ka shaqeeya la dhahdo Mustafa Bacluule waa nin Maraykan ka yimid oo, sorry, waa nin Maraykan ka yimid oo moogta. Markaa ninkaasi waa xidhan yahay, Hargeysa ku xidhan yahay. Markaa niyo dee malaa waxbaa yaro jirjiro. Waxaa jira nin Majeerteena oo lagu dilay, nin Majeerteen oo lagu dilay Nairobi baa jira. Ninkii dilay ogaadeena Xamar baa lagu qabtay. Adugu sheeko noocaasa iska jirta. Markaa adugu ninkan markaa Cumar Maxamuud, qofka aniga xogtaysiiyey, nin ogaadeena ayaa Mustafahan u soo sheegay oo yidhi ninkani waa wasiirka Kalluumaysiga Puntland buu ahaan jiray, iminka ma aha, laakiin wuxuu ahaan jiray baa la yidhi dowladdii Cabdiweli Gaas miyaa laygu yidhi. Ha, saasaan malaynaya. I think so. Waxaa la yidhi dowladda Cabdiweli Gaas, ya dowladda Cabdiweli Gaas ayuu magaranaysaye ka ahaa wasiirka kalluumaysiga. Marka ninkaa waxaa xidhay oo qabtay ninkaa sirdoonka loo dhiibay ee Habar Jeclo la dhaha Mustafa Bacaluul. Waa reer Maraykan. Dee Maraykan buu joogaa, dacweeyeniyo idinku waa joogtaan meesha. Maraykan ma joogee, laakiin sharci buu ku leeyay. Iminka wuxuu joogaa baa la yidhi Buqdhurkayn oo arrimo kale ku wadwadaa, arrimo wadwadaa baa la yidhi. Oo Buqdhurkayn waa nimanka habeen walba ilaa dagaalada ha laga sameeyo oo xaafadaha reeraha la gubo oo waxaasu ka shaqeeya, ma garat, baal xunoo saqajaana. Marka adigu ninkaa Cumar Xamuudiya rag badan waa xidhan yihiin, ka warhaya. Warkaa waxaa layga soo diray wallaahi wiil madaarka ka shaqeeyo, ma rabo inaan magaciisa sheegee, nin madaarka ka shaqeeya oon isku reernahay ayaa warkaa ii soo diray. Dadkiina waa la xidhxidhayaa. Ninkaas weliba loo dhibay sirdoonka iminka lagu bedelay. Markii hore sirdoonka waxaa haysan jiray nin Cabdigaahir la odhan jiro oo codagalaaba haysan jiray oo dadkaan xidhxidhi jirin. Kii waa la bedelay oo waxaa la yidhi ma shaqaynaysid. Waxaa loo keenay kan saqajaankaa. Qof wal oo meesha marayaba waxa uu leeyahay, wuxuu rabaa inuu hadhow dadka ugu sheekeeyo Gooja Caddaa lagu soo qabtay qof, Gooja Caddaa lagu soo qabtayoo waa maxaabiis ahaan baa raggan loo xaraysanaya. Ninkaa markaa wasiirka ah iyo shan kale oo iyagu dee dad maaha, ragga kale maaha dad la garan karo dee caana maaha moogta, ama wasiira ama wasiir ku-xigeenna maaha, laakiin waa dad iyaguna shacaba oo ganacsato u badan na waa la xirxiray, ma garat. Marka liiskii maxaabiistu wuu sii kordhaya weliba intan bishan ugu dambeysay ee iminka Disembar dhowr iyo labaatanka caawa habeen aan dad la xidhin ma jirto. Markaa ninkaa Mustafe sawirkiisa waxaan soo dhigi doonaa Facebooka. Ninkaa waa in la dacweeyo. Waxa weeye niyow, dad badanna kolley Soomaaliya igala soo hadlay xalayto, qaar baa dad baa xalana igala soo hadlay, gabadh hay'adda ah oo mu shaqaysa iyo dad baa ila soo hadlay. Wallaahi dadkaa waan u sheegay, waxaan ku uri dee ninkaa Mustafe ayaa waxaas ka dambeeya, isagana raggan qaqabsanaya. Dee niman nin ogaadeynayna waxaa la leeyahay waaba la shaqaynayaa oo isagaaba dadka ugu sheegsheegaya. De markaa ninkaas ma garanaysaye, habeen walba inuu dad xidhxidho oo uu weliba Muusena ku ammaano, yidhaahdo shaqo wanaagsan ku qabtay. Waad soo qabanaysa. Halo, war maqal ma jiraa? Ya, halow, maqal ma jiraa? Halo, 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 nimu kuma maqlayso, kuma maqlay. War may maqlaysaa? Dadkaan soo qaqabanaya, suga, dadkaan soo qaqabanaya, dadkaan jaanis siinaynaa. Waayahay, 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 waayahay. Maqal ma jiraa? Ikaadi, ikaadi. One minute suga, one minute suga. Waayahay. Waana ka guddan waay.
Haye, haye.
Qofka kalaan siino, qofka kalaan siiyo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum barakaatu, salow.
Waa in salaamay dhammaantiin.
Aad baa ka
Mawlidow, saa sheegtay weeye horta tan Khaatumo iyo tan Deni hadda aa soo qaaday. Horta Deni soo dooran maayo, waxna la keeni maayo. Tan sidaa ninkaa uu sheegay weeye, waa layskaga imaanayaa, waana la isku wada wataayo. Dee nimankani maamul bay rabaan, maamulkoodana waa la dhammaynayaa. Kuwaana sidii laisku taageeraya awalba waa la ahaanayaa.
Waa gartay.
Iyaguna dee Garxajis iyo waxay deris la yihiin iyo waayo dee Garxajis iyo intay deris la yihiinba dee oo Sool wada degan yihiin. Soolna Somalilandna waxay ku dagaalamaysaa ee weli aysan ku joogsanayn meeshoo dhan baaban, meeshoo dhan baaban, meeshoo dhan baaban.